Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Macalinka TV-ga ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kusoo guda jirnay casharkeenii Macalinka TV-ga. Waxaanu ka soo hadalnay qorshaha noloshu wuxuu yahay. Qodobkii ugu dambeeyaynu ka hadalnay wuxuu ahaa qaabkaad nolosha u qorsheynayso. Waxaanan ku bilownay qodobka koowaad baynu ku bilownay oo ahaa inaad xadiddo waxyaalahaad nolosha aad ka rabto. Haddaba qodobka inagoo kaga soo hadalnay casharkeenii 16aad, waxa runtii uu ka koobnaa saddex qodob buu ka koobnaa. Qodobka koowaad waxaanu kaga hadalnay inaad liisgarayso dhammaan waxyaalaha aad nolosha aad ku qiimayso ee kugu muhiimsan adiga. Qodobka labaadna waxaanu ku sheegnay inaad u tartiibisood u kala qorto siday ugu kala muhiimsan yihiin, siday adiga kugu kala muhiimsan yihiin inaad u kala qortood u kala horeysiiso. Qodobka saddexaadna waxaanu ku sheegnay inaad kala soo dhex baxdo shanta ama toddobada qodob ee kugu muhiimsan idna nolosha waan ku qiimeeyaa. Maanta casharkan aynu galayno oo ah casharkii 17aad, waxaanu ka warramaynaa, hadduu Eebba idmo, qorshaha nolosha marka laga sheekaynayo. Marka aad xadido waxaad nolosha ku qiimayso, qodobka labaad baad u gudbaysaa. Qodobka labaadi waxa weyn waa qodobkan maanta aynu ka hadlayno, oo waxa weeyaan inaad xadido risaalada aad xambaarsan tahay. Missionka aad xambaarsan tahay aad rabta inaad fuliso waa inaad xadidaa. Mission ama risaalo waxaanu ula jeednaa waa waxa runtii maalin kasta aad qabanayso ee nolosha aad ku qiimeynayso. Haddii aad maqasho risaalo, waxaa loola jeedaa oo ay ka jawaabtaa laba su-aalood may ka jawaabtaa. Waxay ka jawaabtaa: yaan ahay, maxaan qabanayaa? Intaas ayay ka jawaabtaa. Maanta sharikad haddaad u tagto ood rabto sharikadda inaad ogaato waxay qabato, waxaad eegaysaa risaalada mission statementigeedaad eegaysaa. Mission statementigu wuxuu kuu sheegayaa sharikaddan maxay tahay, maxay ka shaqaysaa. Markaa daawad, waxaa loo baahanya markaad qorshahaad samaynayso inaad xadido adigu maxaa tahay, maxaad ka shaqaynaysaa. Wayna taa aad xadidaa. Su-aashu waxay tahay oo inaan xadido maxay muhiimad leedahay? Waxay muhiimad leedahay inaad ogaato waxa aad tahay iyo waxaad ka shaqaynayso noloshan adduunka. Inaad xadido waxay muhiimadda leedahay waxa weeyaan iyada ayaa ku hagaysa dariiqa aad u socoto iyo halka aad u socoto, iyadaa kuu sheegaysa. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof kolba leexleexanaya oo kolba meel kale ka degaya. Laakiinse marka aad leedahay mission statement, markaad leedahay qoraalkaa, marka aad haysato risaaladaa, marka aad haysato, waxa kuu cad noloshan waxa aad ka rabto iyo waxa aad qabanayso. Haddaba daawada, waxaa la rabaa marka missionka aad samaynayso inaad u samayso qaabkan. Mission statementiga waxaad u samaynaysaa, waxaad soo qaadaysaa waxyaalihii aad nolosha ku qiimeynaysay. Lixdii shay tusaale ka soo qaado een muxaadaradii u dambeynay aan tusaale ku bixinay, hadda tusaale usoo qaadano, lixdaa shay baad soo qaadanaysaa. Lixdaa shay markaad soo qaadato ayaa waxaad u dhigaysaa qaab sentence baad u dhigaysaa. Tusaale ahaan, casharkeenii hore waxaanu ku soo sheegnay inay noqon karto waxyaalaha nolosha ku qiimaysaa lix shay bay noqon kartaa. Tusaale un weeyaan: raali ahaanshaha Ilaahay, inaad caafimaad hesho, reer fiican inaad yeelato, inaad aqoon yeelato, dhaqaale inaad yeelato iyo ummadda inaad caawiso. Lixdaa shay tusaalehaan haddii ay noqoto waxyaalaha nolosha ku qiimayso, markaad rabto inaad u bedesho risaalad ama mission statement, lixdaa shay ayuumaad gelinaysaa jumlad mufiide ah, sentence runtii dhammaystiran oo kooban baad dhex gelinaysaa. Markaad u qorto qaabkaa sentenceka, marka aad u qorto, waxaa kuu soo baxaya odhaah baa kuu soo baxaysa odhanaysa: nolosha waxaan ka rabaa waa waxa halkaan u jeedana waa halkaas. Markaa daawada, waxaa lagaa rabaa markaad samaynayso qorshe aad samaynayso inaad dejiso risaaladaada. Waa inaad dejiso, iyada ayaa ku hagaysa. Haddaba risaaladan shuruud bay leedahay marka aad dejinayso. Kow, waxaa ugu horeeya waa inay kooban tahay risaalada. Missionkaagu lama rabo inuu dheeraado, lama rabo, waa inuu koobnaadaa oo kelimaad kooban waa inaad ku sheegtaa. Shardiga labaad ay wadataana waa maxay? Risaaladaada waa inay ka kooban tahay waxyaalihaad nolosha ku qiimeynaysay. Lixdii shay ee nolosha aad ku qiimeynaysay ee nolosha aad ka rabtay waa inay ka dhex muuqdaan. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan risaaladaadan waa inay koobsanayso dhammaan noloshu qeybahay ka kooban tahay.
Waxaa la yidhaha qofka biniaadamku saddex qaybood buu ka kooban yahay: waa caqliga iyo ruuxda iyo jidhka. Saddexdaa shayba wax tilmaamaya waa inay ku jiraan. Tusaale ahaan, waa inay ku jirto ruuxdii wax tilmaamaya, oo waxaynu soo sheegnay Ilaahay ood raaligelisa da waa ruuxdii. Waa inay ku jirtaa xaggii muxuu ahay jidhkaaga oo caafimaadkaaga iyo inaad lacag raadisaa waa inay ku jirtaa. Waa inay ku jirtaa xaggii kale muxuu ahaa lamase caqligaaga oo aqoontaadii kor waa inaad u qaado waa inay ku jirtaa. Waxaa kaloo raacaya inay ku jiraan bulshada iyo sidii aad ula dhaqmi lahayd. Marka waxaa la yidhaahdaa missionka aad samaynaysaa waa inay ka koobnatahay dhammaan nolosha qeybaheeda kala duwan, oona dhinac keliya awoodda aanad saarin. Daawada hadoo missionka marka aad dejiso, risaalada marka aad dejiso oo noqonaysa tuku hagaysa wax kasta ood qabatana, ta la raba inaad eegto ma waafaqsantahay mise ma waafaqsanaa. Taa marka aad dejiso, sharikad kastaana waa ay leedahay caalamka, bale jaamacaduhu way leeyihiin. Jaamacadu qaabkeeba u dhigaan? Jaamacad kasta waxyaalahay qabato maalin kasta ay risaalada ka dhigataa, oo waa maxay? Waxbarasho iyo research. Marka iyadoo taa ka duulaysa ayay risaalo arrintaa ku wajahan ay samaysaa. Adna waxaa la rabaa adigoo ka duulaya waxyaalaha nolosha ku qiimayso inaad mission tilmaamaya waxaad nolosha ku qiimayso oo ka kooban kelmado aadu maxaaya kooban waa inaad dejisaa si uu kuu hago. Markaa haddaba qodobka halka haddaynu kaga baxno, qodobka labaad ee loo baahan yahay markaad dejinayso qorshe waxa weeyaan waa inaad samaysataa hiigsi, waa inaad samaysataa vision, waa inaad leedahay. Visionku wax kale loolama jeedo. Visionku waxa weeyaan halkeebaad rabtaa inaad gaadho. Tusaale haddaan ku siiyo, waxaad isweydiinaysaa 10 sano ka bacdi halkeebaad rabtaa inaad taagnaato. Taasaa isweydiinaysaa. Marka higsi waxa weeyaan waa meesha aad rabto inaad mustaqbalka fog aad istaagto weeyaan, halka aad rabto runtii inaad gaadho weeyaan. Marka inaad dejiso visionka inaad yeelataa waa qodob aada u muhiim ah. Sababtu waxay tahay visionku waxa weyn shayga keliya ee qofka juhuudiisa mideeya. Iminka waxaa laga yaabaa intaasoo wax inaad qabanaysid baa laga yaabaa, laakiinse markaad vision leedahay waxa ku cadbarta aad tegayso, halka aad u socotaad garanaysaa, dhammaan waxqabadkaaga oo dhan waad midaynaysaayo halkaasaad u jihaynaysaa. Markaa wax kaa kala kaxeeya ma jirayaan. Vision marka aad leedahay oy xadidan tahay bartaad u socota ay xadidan tahay, maxaa imanaya? Waxaa imanaya inaad adig laftigaagu hay ku gasho hiigsi ku kaco oo naftaadu ay kacdo oy doonto bartaa inay gaadho. Dhiirigelin baa imanaysa meesha oo waxay naftaadu jeclaysanaysaa war bartaa wanaagsan ee mustaqbalka leh balgaadh bay odhanaysaa. Laakiinse vision marka aanad lahayn maxaad noqonaysaa? Qof aan meel u dhaqaaqa aana jirinba oo nii jabsan baad noqonaysaa, sababtoo meeluu qofkaasi u jeedaaba ma jiro. Marka visionka waxa la yidhaha waa motiveka, waa shayga qofka kiciya ee runtii gaadhsiiya ee socodsiiya ee ka dhiga inuu gaadho meesha uu rabay. Marka inaad yeelato run ahaantii vision waa qodob aada u muhiim ah. Waxaa kale muhiimadda leedahay waxaa ka mid ah noloshaada macne u samaynaysaa. Markaad vision leedaho meel aad u socota hay jirto, waxaad ogaanaysaa noloshaadu inay macno leedahay oo waxaad maalin kasta u soo toostaa, waxaad u dhaqdhaqaaqdaa, waxaad u socotaa inay jiraan baad garanaysaa. Markaa naftaadu caajiskaa ka baxaya oo way duulaysaa. Haddaba daada visionka sidee baa loo sameeyaa su-aashu weeyaan. Vision marka aad samaynayso, hiigsiga marka aad samaynayso, waxa ugu horeeya samaynaysaa waxaad soo qaadaysaa risaaladaadii baad soo qaadaysaa. Risaaladii markaad soo qaado, missionkaaga markaad soo qaado, missionkaagu muxuu ka koobnaa? Lix qodob buu ka koobnaa. Tusaalihii haddaynu soo qaadan oo kale, wuxuu ka koobnaa qaybta raaliyanshaha Ilaahay, qaybta maxaa caafimaadka, qaybta dhaqaalaha, qaybta aqoonta inaad kor u qaado, qaybta maxaa ummadda inaad caawiso, qaybta inaad family reer fiican yeelato. Lixdaa qaybood baad soo qaadaysaa. Mid kasta su-aal baad iska weydiinaysaa. Mid kasta waxaad odhanaysaa 10 sano ka bacdi halkeebaan rabaa inaan ku sugnaado? Tusaale haddaan ku soo qaado, waxaa kuugu qoran risaaladaada ama missionkaaga waxaa kuugu qoran inaad aqoontaada kor u qaado. Maxaad isweydiinaysaa markaad visionka aad samaynayso? Waxaad isweydiinaysaa 10 sano ka bacdi aqoontaydu halkeebay rabtaa inay taagnaato? Halkeebaan rabaa aqoontaydu inay taagnaato 10 sano ka bacdi? Tusaale kale soo qaado, waxaa kuu qoran inaad runtii ummadda caawiso. Waxaad isweydiinaysaa 10 sano ka bacdi maxaan rabaa inaan taagnaado xagga caawimada dadka, maxaan dadka ku caawiyaa 10 sano ka bacdi? Ay isweydiinaysaa. Waxa laga yaabaa markaad isweydiiso su-aasha inaad tiraahdo anu waxaan rabaa 10 sano ka bacdi aqoontaydu inay gaadho PhD waanaan haystaa. Waa vision weeyaan. PhD baa tiri inaan haysto 10 sano ka bacdi.
Ama waxaad tiri dhinaca marka mucaawanada dadkaad u timaado, waxaad tiri waxaad 10 sano ka bacdi waxaan rabaa inaan iskuul aan dhiso ummadda muxuu ahay ka faa'iidaysto oo freeya. Taasaad isweydiisay. Ama waxaad tiriba 10 sano ka bacdi anu waxaan rabaa inaan dhaqaalahaygu noqdo $2 milyan. Waa vision weeyaan. Markaa markaad visionka dejinayso, maxaa lagaa rabaa? Markaad dejinayso muxuu higsigaaga, waxaa la rabaa noloshaadu qeybihii ay ka koobnayd, missionkaagu qeybuu ka koobnaa, intaad soo qaado mid kasta tiraahdo halkeebaan rabaa inaan taagnaado 10 sano ka bacdi. Bartaas markaad iska weydiiso, waxaa kuu soo baxaya visionkaaga, waxaa kuu soo baxaya higsigaaga xagga waxbarashada, higsigaaga xagga caafimaadka, higsigaaga xagga xidhiidhka Ilaahad la yeelanayso, higsigaaga xagga reerkaaga iyo muxuu ahaayey familigaaga, higsigaaga xagga ummadda waxaad u qabanayso. Qodob kasta oo kuu caddaanaya. Marka qodobka marka aad samayso, waxaad yeelanaysaa qof marka halku u jeeda way cadday. Halkaad u socoto 10 sano ka bacdi, waxbarashada aad rabto waa PhD, way kuu caddaanaysaa. 10 sano ka bacdi dhaqaala aad rabto inaad hesho uu kuu cadyaho waa 2 milyan. Marka maxay noqonaysaa? Waad u halgamaysaa, meel aad u jeedaa marka imanaysa daawada. Laakiin su'aal aad u muhiim halkan taala waa inaad taqaanaa shuruudda marka la samaynayo hiigsiga. Marka la sameeyo shuruud buu leeyahay. Shardiga koowaad waxa weeyaan, hiigsiga marka aad samaynayso, hiigsigaagu waa inuu noqdaa mid runtii dumuuxa, waa inuu noqdaa mid hiigsi muxuu ahay qoto dheer oo meel fog ah waa inuu noqdaa. Waa inaad wax fiican hiigsataa. Laakiinse hiigsigaaga haddaad soo koobto oo tiraa war anuu 10 sano ka bacdi waxaan rabaa bachelor inaan qaato, dee waa hiigsi aada u fudud, 4 sanaad ku dhammayn kartaaba. Marka waxaad 4 sano ku dhammayn karto maaha inaad ka dhigto hiigsi 10 sano ah. Higsigaagu waanu kor kuu qaadaya, waa in khayaali waa inuu ku jiraayo maskaxdaada takhayul ku samaysaa halka ay gaadhayso. Taasi waa qodob muhiim ah. Qodob kale halkan la socda, iyadoo la rabo in higsigaagu noqdo wax runtii maskaxdaada kiciyo, meel fog aynu noqdo, maxaa kaloo lagaa rabaa? Waaqici waa inuu noqdaa, wax dee macquula waa inuu noqdaa. Oo waxaan macquulba ahayn haddaad tirahdo waan higsanaya, dee laftigeedu waxa mushkilad bay noqonaysaa. Oo sidaad ku garan karta inaanu macquul ahayn? Timeka lagu gartaa. Haddii timeka aad ku gaadhaysaa uu yahay time aanad ku gaadhi karin sheega oon macquul ahayn, waxa lagu sheegaasi waa mustaxiil. Tusaalahan ku siiyo, waxaad tidhi waxaan rabaa 3 sano ka bacdi inaan PhD qaato, waaya welina bachelor maad qaadan. Dee waxa lagu leeyahay higsigaagaasi macquul maaha, waa mustaxiilba. Oo waa maxay? Dee PhD do keliya 3 sano lagu qaataa, bachelortana afar baa lagu qaataa, masterkana saddex baa lagu qaataa. Ugu yaraan waxay kaaga baahanaysaa 9 sannadood ay kaaga baahanaysaa. Marka inaad tirahdo 3 sanaan ku samaynaya wax 9 sano kaaga baahnaa, may baa lagu leeyahay. Markaa lagu leeyahay markaa waxaan waaqici waa inuu noqdaa, waxaa loola jeedaa muddadaad u qabanaysaa waa inay tahay muddo aad ku gaadhi karto. Laakiinse mid ogow, ha isku xadidin imkaaniyaadkaaga. Dhaqaala ma haysto iyo arrimaan ma haysto, ha isku xadidin. Waa in higsigaagu noqdaa mid sare, waa inuu noqdaa qodob muhiim ah. Qodob kale halkan la socda, higsigan aad samaynaysaa waa inuu waafaqsan yahay risaaladaada, waa inuu waafaqsan yahay missionkaaga, waa inuu waafaqsan yahay nolosha waxaad ku qiimayso, waa inuu waafaqsan yahay. Waxaan waafaqsanahay haddaad tira higsi baan ka dhiganaynaa, meel ma gaadhisid, sababtoo naftaadaa diidaysa kaasna. Taasina waa qodob aad u muhiim ah. Haddaba higsigaa marka aad samayso, higsiga aadka u qiimaha badan leh oo ah figta aad rabto inaad gaadho 10 sano ka bacdi, adoo noloshaada qayb kasta oo ka midana u sameeyey halka ay gaadhayso, caafimaadkii, waxbarashadii waad u wada samaysay. Markaa kadib baad u gudbaysaa markaa sidii aad hadaf uga dhigi lahayd. Daawada, qodobka aadka u muhiimka waxa weeyaan, higsi marka runtii la samaynayo, dad badan baa waxay ka soo qaadaan higsiga umniyaad bay ka soo qaadaan. Qofku uu iska tamaniyaya halkaa inuu gaadho taas, laakiinse waxaan odhan karaa waa qalad. Higsigaaga marka aad samaynayso ficil waa inuu la socdaa. Higsi haddaad samayso oo tiraa visionkaygu waa halkaa, laakiinse weliga aanad u dhaqaaqin, meel ma gaadhisid. Bale waxaa la yidhahdaa waa hididiila la idhaahdaa, hididiile ayaa la idhahdaa. Tusaale quseerahan soo qaato. Waxaa dhacay nin ganacsada ah oo taajir ah ayaa inankiisa u yeedhay. Inankiisii markuu u yeedhayba inankiisi wuxuu ku yidhi, aabba, waxaan rabaa baaca mushtarka inaad barato. Marka waxaad samaysaa lacagtaa qaado, magaalada tago, wax ka soo iibiyo, soo noqo oo dadka ka iibiyo, bal ribix samee, macaash bal samee. Yarkii lacagtii buu qaatay, uu baxay. Magaaladii isagoo u sii socda, bartanka markuu marayo ayaa waxa ayuu geed fadhiistay. Geedkii markuu isagu fadhiistay ayaa waxa agtiisa soo fadhiistay dacwa soo fadhiisatay. Dacwo aada u daalan ayaa soo fadhiistay, geed isaga u dhow bay soo fadhiisatay. Dacwadii oo iska fadhida ayaa meeshii waxaa soo maray libaax iyo goriyo cawl is eryanaya. Goriyo cawl iyo libaax is eryanaya ayaa meeshii soo maray. Marka libaaxu goryadan buu eryanaya, Aad buu eryanaya, kolba qabo is oranaya, way ka baxsanaysaa, haddana qabo is oranaya. Dadaal badan buu ugu jiraa inuu qabto. Markii dambe uu libaaxi qabtay gorayadii. Markuu qabtay ayuu cunay. In yar markuu ka cunay ayuu iskaga tegay. Intii dambe waxaa u soo kacay dacwadii meesha fadhidaha soo kacdayoo intii uu ka tegay libaaxu iska cuntay. Kii yaraa su-aal buu isweydiiyey. Wuxuu yidhi, warniyo libaaxaasi waa dadaalayo, uu rafaadayo, aad buu gabadh u eryanaya, maxay gorayada. Markii dambe uu helay, laakiinse dacwagan waxba muu qabanba, meeshuu iska fadhiyey. Aayar buu iska soo kaco, cunto yaroo diyaara ayuu iska cunay. Maxaa aniga iwaalaya? Maan sida dacwada iska noqdaba, maan intaan gurigayga iskaga noqdo aan iska fadhiisto, ilaa weligay ma gaajoona, gaajo u dhiman maayo, wuxuumaan iska heli doonaaye, maan iska fadhiisto. Maxaa sida libaxa iwaalaya aniga? Waabuu soo noqdayba. Aabihii buu ku soo noqday. Aabihii markuu ku soo noqday, aabihii buu ku yidhi, aabbu muxuu ahay? Waa soo noqday. Aabihii maxaa kugu dhacay? Aabihii maxaa kugu dhacay? Soodii shalay uun tegey. Wuxuu yidhi, arrin baa ku dhacdayoo qisadii buu uga sheekay, dacwadii iyo libaaxii buu uga sheekay. Wuxuu yidhi, dacwo waan arkay meel iska fadhida, libaax baa yimi eryanayo goroyo, dacwadii waxay heshay risiq yaroo iska diyaaray heshay. Markaa wuxuu yidhi, waxaan ku fakiray dacwada inaan iska noqdo, dee han iska fadhiisto gurigo, dee maxay cuntadeedana waayi maaye, han sidaa ku noolaado. Aabihiis jawaab buu siiyey. Aabihii wuxuu ku yidhi, aabba, anigu waxaan rabaa sida libaaxa inaad noqoto. Dacwada ma raba inaad noqoto sida libaaxa, inaad noqotood halganto, ood noloshan u halganto, ood wax qabsato oo wax noqoto ayaan rabaa. Marka tusaalaha dacwada ha qaadane, tusaalaha libaaxa qaado. Daawada, waxa aan ku leeyahay, tusaalaha libaaxa qaado. Noloshan halgan bay kaaga baahantahay. Halgankaa waa inaad heshaa fursadda. Marka laga sheekeynayo fursadda, halkeeda waa inaad ku raadsataa. Adigu raadsa fursadda. Jaraadka haddii wax shaqo lagu soo qoro, suldaan ha u tegine, adigu jaraadka intaad tagto akhri waxa ku qoran, shuruudaha ku qoran akhri, shuruudaha buuxi. Adigu shuruudaha markaad buuxiso, imtixaanka u tartan, waad helaysaa fursadda, adaa helaya. Laakiinse inaad tira anigoo fadhiyo fursadda hay timaado, macquul maaha. Haddaba qodobka haddaynu halkaa kaga baxno, waa qodobkii muxuu ahay saddexaad ee tilmaamayay inaad dejiso visionka aad nolosha ka leedahay. Qodobka afraad waxa weeyaan in aad dejiso strategic goalska, ahdaafta guud ee ku gaadhsiinaya visionka waa inaad dejisaa. Maxaa ahdaafta guud loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa ahdaafta haddii aad qabato ku gaadhsiinaysaa higsigaaga inaad gaadho. Ahdaafta waa inaad dejisaa. Ahdaaftaasi waa muhiim. Sababtu waa maxay? Waa shayga keliya lagu qiyaasayo waxqabadkaaga. Inaad wax qabatay maxaa lagu qiyaasay? Ahdaafta lagu qiyaasaa. Hadafkii marka aad gaadho, maxaa soo baxaya? Hawsha inaad qabatay. Waa shayga keliya evaluationka lagu sameeyo. Qiimeynta maxaa lagu sameeyaa? Qiimeynta waxaa lagu sameeyaa dee inay jiraan ahdaaf. Haddaba ahdaafta waana dejisaa. Ahdaafta saan u dejinayaa su-aashu weeyaan. Waxaad u dejinaysaa, daawade, kow waxaad soo qaadaysaa higsigaagii baad soo qaadaysaa. Higsi kasta gaar baad usoo qabanaysaa. Ka soo qaad higsigaagii ahaa inaad PhD qaadato ayaad soo qabanaysaa. Ka marka aad soo qabato, waxaad isweydiinaysaa uun, sidaan ku gaari karaa? Sidee baan ku gaari karaa? Waa maxay dariiqa i gaadhsiinaya? Waa maxay waxa haddii aan qabto han PhD qaadan karaa? Su-aashaasaa isweydiinaysaa. Su-aashaas markaa maxay kuu soo saaraysaa? Waxyaalaha lagaa rabo oo dhan. Oo waxay ku oranaysaa, haddaad PhD qaadanayso, waxaa lagaa rabaa masters inaad qaadato, waxaa lagaa rabaa bachelor inaad qaadato, waxaa lagaa rabaa secondary school inaad dhamayso. Waxaasoo dhan bay kuu soo saaraysaa. Marka daawada, marka aad dejinayso muxuu ahaayey strategic goalska, marka aad dejinayso, waxaad isweydiinaysaa shayga koowaad. Intii marka aan tusaale waxaad ka soo qaadaysaa inaad gaadhayba PhD inaad qaadatay ayaad ka soo qaadaysaa. PhD da marka aad qaadato, muxuu ahaa PhD da shayga ku soo gaadhsiiyey? Muxuu ahaa? Dee PhD da waxay soo gaadhsiiyaad leedahay masters baan soo qaatay, soo maaha? Hadafkaagu muxuu noqonayaa marka? Strategic goalkaagu muxuu noqonayaa? Waa inaan master qaata. Waa hadafkaagu kaasuu noqonaya. Tusaale kale aan ku siiyo. Waxaad tihi $2 milyan waa inaan helaa. Waa visionka ama waa higsigaaga weeyaan. 2-daa milyan marka aad rabto inaad hesho, kaba soo qaadba inaad heshay. Waxaad isweydiinaysaa, 2-daa milyan ee dollar maxaa sabab u ahaa? Maxaa kuu soo baxaya? Dee sabab waxaa u noqda sharikad baad samaysay. Sharikad baad samaysayoo baamushtar baad gashay. Higsigaagu markaa muxuu noqon? Strategic goalkaagu muxuu noqonayaa? Waa inaan sharikad sameeya. Marka waxaa la yidhahdaa, markaad rabto hadafka inaad gaadho, hadafka halka dambe ka soo bilow, halka hore ha ka bilaawan. Halka hore waxa weyn inaad tidhaahdo, maxay gaadhsiinaya PhD? Waxay gaadhsiinaya inaan secondary school dhamaysto, bachelor inaan qaato, master inaan qaato. Marka halkii hoosead ka soo bilowda. Haddaba waxa lagu leeyahay, taa ha samaynayna, halka sare ka soo bilow.
Waxaad tidhaahdaa PhD kaba soo qaada inaan qaatay, maxaa i soo gaadhsiiyey? Master baa i soo gaadhsiiyey. Oo masterka maxaa ku soo gaadhsiiyey? Bachelor baa i soo gaadhsiisay. Oo bachelorta maxaa i soo gaadhsiiyey? Secondary school baa i soo gaadhsiiyey. Marka shaygii ugu dambeeye ku gaadhsiiyey PhD muxuu ahaa? Masters. Goal hadafkaagu muxuu noqonayaa imika aad samaynaysaa? Masters waanaan qaata. Ahdaafta saddex baa loo qaybiyaa. Ahdaaf dhaadheer, long term goals baa la yidhahdaa. Kuwaas waa 5 sano ilaa 10 sano inta udhexaysa. Ahdaafta labaadna waa ahdaafta dhexe, waa sanad ilaa 5 sano inta udhexaysa. Ahdaafta yareerna waa sanad gudihii waxaad qabanayso. Marka hadafka iminkaynu ka hadlayna waxa weeyaan ahdaafta dhaadheer ee ku gaadhsiinaya higsigaaga weeyaan. Haddaba shuruuday leeyihin. Shardiga koowaad uu leeyahay hadafku waxa weeyaan waa in la qiyaasi karaa. Hadafku waa inuu xadidan yahay, waa in la qiyaasi karaa. Daawada, iska ilaali ahdaafta balbalaadhan oo odhanaya waa inaan wax bartaa, waa inaan nafteeda kor u qaada, waa inaan muxuu ahaayey iimaankayga kordhiyaa. Ahdaaftaasi ma xadidna, lamana qiyaasi karo. Hadafku waa inuu xadidan yahay. Waa inaad tiraa PhD waa inaan qaataa, waa inaad tiraa salaada jaamacada waa inaan tukadaa. Waa xadidan tahay, waa wax la qiyaasi karo. Saa loo qiyaasi karaa? Waxa loo qiyaasi karaa inaad waxaan samaysay iyo inaanad samaynin. Waxaan eegayaa markaad dhamaysuman eegayaayo waa ii soo baxaysaa. PhD da maxaan eegayaa? 10 sano markay dhammaadaan baan ku eegayaa. Markaan 10 sano dhamaadaan markaan ku eego, maxaa ii soo baxayaa? PhD inaad qaadato iyo inaanad qaadan. Waa wax xadidan. Layse ka hor haddaan ku idhahdo waa inaan wax bartaa, miyaa la qiyaasi karaa arrintaa inaad dhamaystay in kale? Miyaa la qiyaasi karaa waxbarashadii? Lama qiyaasi karo. Shardiga koowaad waxaan markaad hadaf dejinayso, daawade, waa inuu xadidan yahay, waana in la qiyaasi karaa waxaan miyaad samaysay mise maad samaynin. Taas waa qodob koowaad. Qodobka labaad ee la socdaa waxa weeyaan hadafka marka aad samaynayso, hadafkaagu time waa inuu ku xadidan yahay. Time waa inuu wataa, waa inaad tirahdo 10 sano, 5 sano, waqti waa inuu ku xadidan yahay. Laakiinse hadaf iska furan oon waqti ku xadidnayn isna wax la taaban kara maaha. Waa inaad waqti ku xadidaa. Barbilowga waa inaad sheegtaa, bardhamaadkana waa inaad sheegtaa. Markaasaa la garan karaa waxaagaas inay soconayaan. Qodobka kaa raacaya waxa saddexaad waxa weeyaan, daawaday, hadafka aad dejinaysaa waa inuu hadaf aad gaadhi karto waa inuu yahay. Hadaf xaqiiqo oo waaqicaaga ka matelay waa inuu yahay. Hadaf aanaad gaadhi karin oo mustaxiil ah ha dejina. Hadaf aad gaadhi karto waana dejisaa. Qodobka kaa raacay ka afraad waxa weeyaan hadafka aad dejinaysaa waa inuu waafaqsan yahay risaaladaada iyo waxaad nolosha ku qiimayso, waa inuu waafaqsan yahay. Qodobkaasina aad buu muhiim. Qodobka ka ugu dambeeya raacaya waa maxay? Hadafkaaguna waa inuu yahay hadaf kor kuu qaadaya oo runtii hiigsi leh oo runtii ku dhiiri gelinaya waa inuu yahay. Hadaf yaroo kooban oo markiiba aad gaadhi karto ha sameynin. Hadaf adag inaad gaadho waa inuu noqdaa oo runtii muxuu ahay naftaada kor u qaada. Haddaba halkaa haddaynu kaga baxno qodobka afaraad oo tilmaamaya inaad dejiso ahdaafta waaweyn, strategic goalska, ahdaafta waaweyn ee ku gaadhsiinaya himiladaada, ku gaadhsiinaya higsigaaga ku gaadhsiinaya, waa inaad dejisaa. Sidee baad u dejinaysaa? Waxaad u dejinaysaa dhammaan waxaad soo qaadaysaa higsigaagii baad soo qaadaysaa, kolba mid baad soo qaadaysaa, ka waxbarashada, ka caafimaadka, ka rilaaha Ilaahay raalishiisa inaad rabto, ka muxuu ahay reerka ku saabsan, ka ummadda inaad wax u qabato, mid mid baad u soo qaadaysaa. Mid kasta marka aad soo qaado higsiyada, markaad soo wada qaado ayaad odhanaysaa higsigaa, higsi kasta, vision kasta sidee baan u gaadhi karaa? Markaa sidaad u gaadhayso ayaad xadidaysaa. Weliba waxaad xadidaysaa hadafka kugu muhiimsan ee ugu weyn ee ku gaadhsiinaya hadafka ku gaadhsiinaya higsigaagaad xadidaysaa. Casharada dambe aanu ku sheegaynaa sidaad hadafkaana uga sii hoos samayn karto ahdaaf yaryar oo kale. Qodobkaa marka aynu marayno halka waxaynu ku soo tilmaamaynaa oon casharkeena maanta ku soo xidhaynaa qiso runtii aada u xaqiiqa ah. Qisadan runtii waxaa qoray Doctor Maxamed Cariifi baa qoray. Buuggiisa la yidhaahdo muxuu ahaayey nolosha journeygeeda, safarka nolosha la yidhaahdo ayuu ku qoray. Wuxuu leeyahay muxuu ahaayey Sheekh Maxamed doctorku wuxuu leeyahay saddex nin baa saaxiib ahaa. Arrintan waxay dhahday waa qiso aada u horeysa weeyaan. Waa waxaa laga sheekeynayaa kutuba taariikhna way wada qorayaan. Wuxuu leeyahay saddex nin baa waqti hore saaxiib ahaa oo waqtigii Andalus hay jirta weeyaan. Saddexdaani waxay ka shaqayn jireen, waxay lahaayeen dameeraday ka shaqayn jireen oo niman dameer haysta ayay ahaayeen. Saddexdan iyagoo dameer haysta waxaa dhacay saddexdii nin, nin kasta dameer buu samey ayuu lahaa, dameerkaasuu ku shaqaysan jiray. Saddexdii nin baa habeen wada fadhiistay. Habeenkii markay wada fadhiisteen ayaa ninka la yidhaha Maxamed Abi Caamir la idhaahdo ayaa labadii kale ku yidhi: "Maxaad rabtaan mustaqbalka inaad noqotaan?" Mid wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan noqdo Hal dameer baan leeyahay, shan dameer inaan samaystaan rabaa oo mid kasta lacag ii soo saaro. Kii labaad baa wuxuu yidhi, anu waxaan rabaa inaan noqdo dukaan inaan samaystaan rabaa. Isagii baa la yidhi, maxaad rabtaa Maxamed bin Abi Caamir oo inaad noqoto? Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan noqdo khaliifada dalka, boqorka dalka inaan noqdaan rabaa. Intaa markuu yidhi bay ku qosleen. Markaasaa su-aal buu weydiiyey iyagii, wuxuu yidhi, haddaan noqdo khaliifada maxaad rabtaan inaan idin qabto? Mid baa wuxuu yidhi, war haddaad khaliifada noqoto aniga wax kale hay qabanin, fooq weyn ii dhis, beer weynna ii samee, afar dumarna ii goori. Waaye kii kale ku yidhi, aduu maxaan rabtaa inaan kuu noqdo? Wuxuu yidhi, niyow aniga waxaad samaysaa wiil, markaad khaliifada noqoto intaad gaadhixmaarkayga dabadiisa igu xidho suuqa i warwareeji, dadkana iskugu soo saaro, waxaad tidhahdaa waa beenaalo weynkan weeyaan, wejigaygana Madoobe. Ba sidaas ahaa, way kala tegeen. Maxamed bin Abi Caamir ninkii muxuu sameeyey? Habeenkii buu fakiray, wuxuu yidhi, beritoole waanaad dameerkaaga iibisaa, dameerka markaad iibiso lacagta ka soo baxda ciidanka waa inaad ku gashaa, booliska waa inaad ku gashaa. Subaxii buu soo toosay, gaadhi ximaarkiisii buu iibiyey, hub buu kusoo iibsaday iyo dirayskii, wuxuu galay ciidankiibuu galay. Ciidankii markuu galay ayuu socday ninka odayga, kor buu u kacay. Muddo ka bacdi, 20 sano ka bacdi, ayaa waxaa dhacay boqorkii meesha maamuli jiray ayaa dhintay. Markuu dhintay boqorkii ayaa ku yaroo ciyaalu ka tego 10 jira. Kii yaraa 10 jirka ahbaa waxaa la yidhi, ma maamuli kara xukuumadda, dad la taliya oo isaga u gargaaraha loo sameeyo. Saddex nin baa loo sameeyey. Saddex nin oo loo sameeyey waxaa ku jiray Maxamed bin Abi Caamir baa ku jiray. Saddexdii nin markii meeshii bay maamulkii bay bilaabeen. Maxamed Abi Caamir wuxuu sameeyey labadii nina kale ka takhalusay. Muddo ka bacdi muxuu sameeyey? Kii yaraa buu noqday ninka keliya ah ee maamulaba. Muddo ka bacdi waxaa yimi inuu isagu la wareego boqortooyadiiba oo boqorkii rasmiga noqdo. Muddo ka bacdi baa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, ha laygu yeedho laba nin oo noocaasa magaalada ha looga yeedho. Labadii nin baa la raadiyey, waa la soo helay, waa la keenay. Labadii nin buu ku yidhi, may garanaysaan? Haa bay yidhaahdeen. Waxaa tahay ninkii saaxiibkay ahaa, meelaan kuu soo marnaan weynay, dee waanu kugu bishaareynaa, dhegaysta buu yidhi. Aduu maxaa dalbatay? Wuxuu waxaan dalbaday berigii in lay sameeyo fooq lay siiyo, afar dumar la ii guuriyo, beer weyna la isiiyo. Intaba waad leedahay buu yidhi. Fooq ninka ha loo dhiso, afarna meherkooda ha la siiyo, ha la siiyo, maxaa beer weyna ha la siiyo. Kii kalea yidhi, adigu maxaa dalbatay buu kii kale ku yidhi, adigu maxaa dalbatay? Kii baa yidhi, iga daa waxaan dalbaday, iga daa saaxiib, waxun bay ahayn, iga daa. May buu yidhi, sheeg waxaad dalbatay. In maxaa gaadhaxmaar laygu xidho oo suuqa lay warwareejiyo oo layidhaa waa beenaale oo madaxa oo lay madoobeeyo, taasaad leedahay buu yidhi, taasaad leedahay. Tiibuu ku sameeyey marka isagana. Kii lacagtiisii, kii kalena wuxuu siiyey intuu dalbaday, kii kalena wuxuu siiyey intuu dalbadayoo gaadhaxmaarka inta lagu xidhay ayaa suuqa la warwareejiyey oo la yidhi waa beenaale. Waxa la yidhi, maxaa sidaa u samaysa? Wax kale umaan samayn buu yidhi, inaan u sheego Ilaahay wax kasta inuu karo, Ilaahay wax kasta inuu karo inaan u sheego, qofkuna wuxuu hiigsado inuu heli karo. Marka haddaa wada waxaan kusoo khatimaynaa maanta cashirkeena maanta, hiigsi waa inaad yeelataa, waa inaad wax yeelataa aad ku fakirayso mustaqbalka, waa inaad yeelataa. Markaad kaa samaysatana sidaad u heli lahayd, sidaad u gaari lahayd ahdaaftii ka hooseysayna waa inaad dejisaa, waa inaad ku adkaysataa, qoraal waa inaad ka dhigtaa, naftaada waa inaad ku qasabtaa, way gaadhaysaa. Waana la hubaa. Intaasin kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.